Aqoon isweydaarsigan oo lagu furayay dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo doorka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wax ka qabashadeeda ayaa lagu qabtay magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Muqdisho oo ay hogaaminaysay rugta ganacsatada Soomaaliyeed, sida shirkadaha isgaarsiinta, korontada iyo ganacsatada yaryar ee bagaashka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha deegaanka, kuwaas oo aragtiyo muhiim ah ka bixiyey sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka deegaanka. Agaasimaha guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfuray shirkan, isaga oona tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay soo saareyso shuruuc ku wajahan ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanada Soomaalida.
Salaan qiimo badan kadib, waxaa sharaf noo ah maantay inaan halkan isugu nimaano oo aynu ka wada hadalno iskuna wacyigelino arrimaha deegaanka. Sidaad ogtihiinba, deegaanku waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin inaynu nolosheenu ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha iyo biyaha. Intaas la'aantoodna aynaan noolaan karin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim oo lagama maarmaan ah inaynu wax badan isu nimaano oo aynu wax badan isdhahno. Shirkan maantay waxaan u qabanay ganacsatada kala duwan matalayaal ka socda, sida kuwa ka shaqeeya telecommunicationka, sida kuwa ka shaqeeya energy-ga, gaar ahaan shidaalka, korontada iyo solarka, qolooyinka ka shaqeeya waxaa la yidhaahdo warshadaha yararka ama small industrieska, sida ganacsatada gaarka ee ka shaqeysa arrimaha warshadaha yararka ee saabuunta sameeya, kuwa firaashyada sameeya, kuwa rootiga, kuwa biyaha. Shirkan marka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa un wacyigelin iyo iskaashi iyo wixii jira in la wadaago. Waxaan rajeynayaa inuu successful ku dhamaado, si wanaagsan ugu dhamaado. Waxaan u soo jeedinayaa akhyaarta marka inay shirkooda furaanin oo ay wixii kale oo gudagalaan sida presentationska iyo waxa la xiriira. Khayr badan baan rajeynaya, shirkuna noo furan yahay.
Ugu dambeyntii kulankan waxaa looga dooday dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Soomaalida iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyadoona aragtiyo kala duwan ay isku dhaafsadeen ganacsatada Soomaalida. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Soomaalida.
Baryahanba waxaanu wadnay mashruuc la yidhaahdo Cross Cutting Capacity Building Project. Projectkaasi dhinacyo kala duwan buu ilaalinta deegaanka ka eegayey. Wuxuu ka eegayey xagga shuruucda, wuxuu ka eegayey xagga siyaasadaha, wuxuu ka eegayey wada shaqaynta. Maantana dhinac kale aynu ka eegaynaa, aynu iska taagaynaa. Dhinacaasina waxa weeye bulshada ganacsatada ah doorka ballaadhan ee ay ka qaadan karto ilaalinta deegaanka.
Haddii Alla idmo, shirkaddu mar walba waxay kusii socotaa inay dhaqaalihii, kobcintii dhaqaalaha, transforming economic growth, transforming your economic growth ayaa halkudhig shirkadda u ah, in mar walba la kobciyo dhaqaalihii bulshada, qiimihii energy-ga la dhimo, bey'adii iyo deegaankii laga dhigo friendly, lagala dhigto, laga yareeyo pollutionka. Guud ahaan gobollada, gobollo badanaan joognaa shirkaddu hadda ay ku baahday. Ayagana runtii waxaan kusii wadnaa inaan ayagana solarka geyno haddii Alla idmo. Intaasaan rabnay inaan marka maanta shirka aan messagekeena ku gudbino. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay agaasime ku-xigeenka rugta ganacsatada Soomaaliyeed Ciise Maxamuud Xalane, isaga oo talooyinna soo jeediyey.
Baraarujinta guud ahaan bulshada Soomaalida, khaas ahaan ganacsatada, suuragal ay tahay inay keenaan ama ay ka dhacaan falal aan fududaysanayno laakiin mustaqbalka dheer nagu soo noqonayo ka deegaan ahaan. Ilaalinta deegaanka markaad fiirisid, ma aha keliya in la yareeyo riskiga oo wax ganacsi uu ku failgaroobo. Waxa ka badan khasaaraha deegaanka uu keenayo oo usoo tarjumayo caafimaadka. Annaga hadda waxaan ka hadalnaa sida bagaashka dhibka uu nagu hayo. Waxaan jeclaan lahayn dhinacaas markaad fiirisid.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha inaan ka codsano in bacda la joojiyo. Bacda markaad fiirisid, ma aha biodegradable, wax tartiib u baaba'ayo ma aha, waa wax sanooyin fara badan joogayo. Ma aha marka taas laftirkeeda dhinacaas bagaashka problemka ka imaanayo waa problem sidoo kale nooga yimaada badda. Ma aqan inaad aragteen dhinacan kawaanka, markay badda soo buuxsanto waxay soo qaadaa qashin fara badan oo meelo ka yimid aanan ka siin. Waa culays runtii sidiis u jiro bacdaas. Marka anigu waxaan dhihi lahay horta in hoosta laga xariiqo. Sidaan ognahay, magaaladan waxaa aada ugu badan magacaan fara badan oo isbitaallo ah. Isbitaalaadka waxay soo saaraan wasakh ama waste caafimaadka aada ugu daran.
Muuse Cabdulle Cusmaan, Somali Channel TV, Muqdisho.